Ukun dibadda laga keeno iyo ukuntan oo la bacrimiyey, tan dibadda laga keeno waa isku mid digaaga la bacrimiyey, ma fahantay? Marka qualitygeeda waa fiican tahay, maal laga taxadiraa jiro oo qabow fiican, maal fiican la dhigaa.
Soomaaliya, gaar ahaan caalamka, muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay adeegsiga digaagga, gaar ahaan digaagga la bacrimiyo. Halkan yaan ku suganahay waa shirkad dhan ay usoo degto qalabka digaagga lagu bacrimiyo ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka loo bacrimiyo digaagga. Dhaqashada digaagga waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ay dadka reer Muqdisho ay aada u isticmaalaan, inkastoo hadda aada moodo inay sii yara suuleyso dhaqashada doorada ama digaagga. Kani waa Cabdulaahi Daahir Salaad oo ah milkiilaha shirkadda Modern Poultry Equipment. Ugu horeyn waxa uu ii sharaxayaa shirkadda qaabka ay u shaqeyso iyo sida digaagga loo bacrimiyo. Wuxuu intaa iigu daray in dhalinyaro badan ay shaqo la'aan ay hayso, islamarkaana uu shaqaaleysiiyey, maadaama waddanku uu ka jiro xaalado kala duwan.
Waxaa la aasaasay 2017-dii. Marka qalabkaa lasoo degnaa digaaga, marka isagoo waxaan haynaa digaagii oo one daygii, qalabkii oo hadda waxaa waa qalabkan cageka la dhahaa, qaybtan waxaa la dhahaa three tierska. Marka wuxuu qaadaa 100 ilaa 8 uu qaadaa. Digaaga waxaa loo bacrimiyaa si adduunka digaaga loo bacrimiyo. Marka digaaga layers aa la kuwa oo la bacrimiyo, ma garatay? Marka one day waaye. Marka adi waxay qaadanaya 4 bilood ee digaaga uu ku bacriminaa, ma garatay? Marka 4 bilood markay joogaan kabacdi dhalmay bilaabaan, ma garatay? Marka waxaa la siiyaa daawo fiican. Marka hadda daawada la siiyo waxaa ka mid Gumboro, Newcastleka iyo feedka, ma garatay, digaaga. Marka qualityga digaaga si adduunka loo xanaaneeyo saasuu ka mid yahay, ma garatay? Waxay ku dhalatay dadka shaqa abuur abuurnay oo dhalinyarada oo shaqa abuur abuurnay. Marka waa ka dhex darnay. Marka dadka digaaga la xanaaneeyo oo Soomaaliya haddii kusoo badinaysaa, marka hore ma yaqaanin, ma garatay?
Waxaa la sheegaa in ukunta bacriminta ah aysan caafimaad ahaan u wanaagsaneyn qofka bilaadanka. Mar aan wax ka weydiiyey Cabdulaahi ayaa ii sharaxaya arrinkaasi.
Arrintaas wax ma ka jiro, walaal. Hadda tan dalka iyo tan kale isku quality maahana. Taas maal digaag lagu xanaaneeyo waayo, qalab maal fiican ay ku jirtaa, security fiican waaye. Digaaga markaad digaag booqanaysid iska gal maahan. Marka maal badan la dhex maraa jirto. Marka caafimaadkooda waa laga taxdiraa, qalabkooda waa la siiyaa, cuntadooda, daawadooda, wuxuu dhan waa la siiyaa, ma garata walaal? Waa joogi kartaa, haa. Maal fiican hadda ukun dibadda laga keeno iyo ukuntan oo la bacrimiyey, tan dibadda laga keeno waa isku mid digaaga la bacrimiyey, ma fahantay? Marka qualitygeeda waa fiican tahay, maal laga taxadiraa jiro oo qabow fiican, maal fiican la dhigaa, ma garatay? Marka ma dadka oo siday dhahaan digaagan la bacrimiyey wixii waxa ma ka jiro, ma fahantay? Maya, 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 wax maya, ma jirto, ma fahantay? Marka qualitygiisa wixiisa dhan waa laga taxdiraa. Waa nin veteran oo doctor ah oo xaaladiisa la socdo, xaaladooda la socdaa. Per day maalin kasto wixii oo kusoo kordho wuu siiyaa, ma garatay, informationka, ma garatay?
Sidoo kale halkan aanu joogno waa ay ka duwan tahay qaabkii hore, waxaana lagu xanaaneeyaa digaagga la bacrimiyo. Markaad eegto digaagga, waxaa ka muuqata xanaaneyn aad u fara badan iyo daryeel, iyadoo ay leeyihiin qolal aad u fara badan, inkastoo markii ay soo koraan durbaba la bixiyo digaagga, islamarkaana la iib geeyo. Cabdulaahi Daahir ayaa ii sharaxaya sidoo kale qaybtani.
Waanta digaaga lagu xanaaneeyo waaye. Marka qaybtan intaan way buuxi jirtay, marka hadda waa la bedelay, 20 xaba digaagaa taalo. Marka waa marka meesha digaaga lagu xanaaneyn lahaa waaye.
Ilaa qaybtaas dhan waa buuxday. Marka inta waxaa lagu heegi jiray 30,000 oo digaag, ma garatay? Marka waa kaasa. Hadda waa lasoo wadaa isagoo one dayga oo kuwo kale iyaga naftigooda update ay sameeyeen. Marka hadda mar kale ay keen rabaan, ma garatay? Qaybtooda labaad, haa. Inta iyagaa lagu xanaaneeyaa. Waxaa lagu xanaaneynaya 30,000 oo digaaga lagu xanaaneynaya. Hadda intaan waxaa inta waa 20 xaba digaag hadda intaa loo, ma garatay? Marka waa kaasa.
Maxaa lagu qabanayaa marka digaaga inta jooga, maxay qabtaan?
Waxay wax soo saaray lahaayeen oo ukunay soo saarayeen, ma garatay? Marka laba waqti dhalaayeen oo habeenkii iyo subaxii, ma garatay? Marka waa kaas. Digaaga bacriminka waa Iyaga waa wax soo saarka, waa layers ku ukumaha dhalaayeen waa.
Ayaga waa miya? Ukumay dhalaya, waa la qaadaya qaybta labaad.
Suuqa la geenaya, waa la gadaya dadka oo maqaayadaha, hoteelayaasha laga gadaya. Marka waa kaasa.
Saasaa lagu wareejinaya.
Haa.
Ukuntu waa shay ka wanaagsan cunto kasto, waxa ayna kobcisaa unugyada jirka, waxa ayna si muuqata uga samaysan tahay nafaqooyin aad u fara badan. Hani Maxamed Cabdi, Danan TV, xarunta lagu xanaaneeyo digaaga la bacrimiyo ee degmada Dayniile, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.